Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobada ku eegi doona caawa waxaa ugu waaweyn isbarbardhig ku saabsan safarkii madaxweynaha Soomaaliya ee Laascaanood iyo aqoonsigii Somaliland ee Israa'iil. Saameyn noocee ayuu yeeshay muddo bil kadib? Waxaan isbarbardhigi doonaa falcelinta ka kala timid labada dhinac iyo filashada laga qaba hadda. Somaliland oo xiriirkii Imaaraadka ku bedeshay xiriirka Israa'iil, yacni saameynta ugu xooggan ee Hargeysa markaad joogtid hadda hadalhayntu waa Israa'iil, waxaana hoos u dhacay cilaaqaadkii Imaaraadka Carabta. Sababtu waa sidee? Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo ku sugan magaalada Addis Ababa, Abiy ayuu la kulmay. Qodobada uu kala hadlay arrimaha Geeska Afrika ayaa ku jira iyo dagaalka Masar iyo Etoobiya. Muqdisho mayuu imaanayaa haddaba? Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay taageero kaloo mugyo miisaanla ka heshay Midowda Yurub kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa tabinta daqiiqadaha kooban. Muuqaalkan ila joog bilow ilaa dhammaad. Waxaynu ku bilaabaynaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
30 maalmood, waa 30 iyo dhowr maalmood ayaa ka soo wareegatay markii madaxweynaha Soomaaliya uu tegay magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari, madaxweynaha Somalilandna uu markaasi aqoonsi ka helay Israa'iil. 30 iyo dhowrkaasi maalmood kadib tallaabadii uu qaaday Benjamin Netanyahu ee aqoonsiga Somaliland, waxaa muuqata in arrintaasi saameyn ballaaran ay ku yeelatay ra'yul caamka gudaha Somaliland. Dadweynaha intooda badan waxay si cad u difaaceen aqoonsigaas iyo qadiyadda ee markaasi ka duwan tii hore, marka laga reebo culimo si gaara ee uga hadlay halista arrintaasi ay leedahay, kuwaas oo uga caansan yahay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Arrintaasi waxay muujinaysay in guud ahaan bulshada Somaliland ay si weyn u soo dhoweeyeen, wax kala qaybsiya oo bulshada ahna aysan jirin tallaabada Israa'iil, balse waxaa si cad u muuqata midnimo, gaar ahaan beesha dhexe inay iyadu markaasi qaadatay go-aanka midnimada. Aqoonsiga Israa'iil ayaa u muuqanaya mid markaasi dhiig cusub ku shubaya adkaysigii hore ee 30 iyo dhowr sano jirsaday, isla markaana abuuray himilo cusub oo la rumaysan yahay inay u horseedi karto aqoonsiyo kale oo caalamiya, inkasta oo ay saldhig sharci markaasi ka miran tahay doodda Israa'iil. Horey ayaa looga diwaan geliyey Edna Aadan Ismaaciil oo markaasi aada looga yaqaano gudaha dhulka Soomaalida. Haddii 35 sano hadda kadib aad dhulka cagaha kusii haysaan, waxaa laga yaabaa inaad heshaan aqoonsi caalamiya. Dhanka kale, Somaliland waxay markaasi ka faa'iidaa laleeyahay aqoonsiga dhinaca ololaha diblomaasiyadda. Loolanka loobiga loo yaqaano ee caalamiga ah, ololihii xoogganaa Israa'iil ayaa si toosa ugu wareegay gacan ku haynta maamulka Hargeysa, halka doorkii Imaaraadkuna uu si muuqata hoos ugu dhacay. Taasi waxaa daliil u ah ka qaybgalka hogaamiye Ciro kulamadii gaarka ee martida madasha dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum ee ka dhaca magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Israa'iil. Marka la eego burburka ku socda nidaamka caalamiga ah dunida maanta la joogo, waxaa xooggan aba xoogga la saara dana isku dhafan oo isku dhisan, isbahaysiye joogta iyo olo-ole loobi ah, halkii ay horay u jireen xeerar iyo sharciyo iyo aragtiyo istaraatiijiya oo hagaya go'aamada caalamka. Taasi waxay abuurtay jawi ay markaasi ku fududaatay aba ka fudud in tallaabooyin aan sharciyad lahayn lagu suuq geeyo siyaasadda caalamiga, taasoo la sheegay inuu hormuud u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump.
Madaxweynaha Somaliland ayaa taageero xooggan oo ka guda weyn ku helay arrintaas aqoonsiga, isagoo markaasi culays weyn kala kulmaya arrimaha gudaha, sida shaqaaqadii garoonka Cigaal ee Muuse Biixi lagu sameeyey, sidoo kale arrinta Awdal iyo gobollada galbeedka xiisadda ka taagneed bilowgii ee buugga Xeer Ciise, dilkii iyo xasuuqii ka dhacay magaalada Boorama. Arrimahaas oo ku cakiran xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa Israa'iil markaasi noqotay in warankii ku taagna ay ka siibto madaxweynaha Somaliland. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya, safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Laascaanood, inkastoo uu lahaa saameyn siyaasadeed oo ka ballaaran arrinta Somaliland, haddana wuxuu ahaa dhaawac dhaba ayay qabaan falaqeeyaashu oo loo geysan karo doodda markaasi gooni isutaag, taasoo ku dhisan xuduudihii Ingiriisku ee uu ku wareejiyey Somaliland. Marka la eego baaxadda xadgudubka Netanyahu uu ku kacay, ayay qabaan falaqeeyaashu inay tahay mid suurtagal ka dhigaysa in maabka lagu wareejiyey iyo sidoo kale dhulka ay gacanta ku haysa xukuumadda Hargeysa uu aada u kala duwan yahay. Dadka arrimahaasi ka faallooda ayaa qaba sidoo kale in dhanka shacabka Soomaaliyeed baraarug aada u xoogan uusan jirin oo la jaan qaaday arrimahan, marka laga reebo banaanbaxyo kookooban oo u muuqanayay kuwo aan si xeel dheer loo abaabulin kana dhacay magaalooyin tiro yar oo Muqdisho ugu weynta. Xukuumadda Soomaaliya ahna ma aysan adeegsan kaarar siyaasadeed oo muhiim ah wiiqidda mashruuc gooni goosadka, sida markaasi dedejinta maamul u samaynta reer Awdal, abaabulka siyaasadda, iyadoo la og yahay in halkaas ay ka jiraan rabitaano waaweyn balse weli aamusan oo aan haysan taageero weyn. Dhinaca diblomaasiyadda, Soomaaliya waxay gaartay guulo dalalka ugu saameynta badan gobolka sida Masar, Sacuudiga, Turkiga ayaa si qayaxan uga hor yimid aqoonsiga ee waa aqoonsi kastoo la siiyo Somaliland. Sidoo kale kulamadii golaha Qaramada Midoobay, dalal caalamka ah oo Ingiriiska ugu horeeyo ayaa si xoogan u taageeray madax bannaanida iyo midnimada, taasoo muujinaysay in reer Somaliland aysan hadda diyaar u ahayn in aqoonsi ay ka helaan Ingiriiska, yacni Ingiriiska inuusan diyaar u ahayn. Ra'yiga caalamka marka la eego, Carabta iyo guud ahaan dunida muslimka ah waxay si weyn isu bedeleen luqadooda dooda midnimada Soomaaliya. Waxaa la gaarsiiyey heer ka sarreeya sidii hore, waxaana si toosa loogu xiray faragelinada Imaaraadka Carabta dalalka Yemen, Suudaan iyo Libiya inuu la mid yahay Soomaaliya. Arrintaasi waxay keentay in Sacuudigu u arko mashruucyada noocan oo kale khatar inay ku yihiin amnigiisa qaranka iyo xasiloonida gobolka. Su-aasha taagan waxay tahay, ma ku filan yihiin tallaabooyinkan marka loo eego halista uu Netanyahu ku aqoonsanayo, ayay qabaan dadka wax ka qoray arrimaha Somaliland. Waxaa hadda muuqanaya marka laisbarbar dhigo in labada safar ee Sool iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland ay ahaayeen kuwo markaasi isku dhafan, haddana jawaab weerar iyo weerar celis noqonaya. Fikirkaada nala wadaag, maxay kula ahayd adig? Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa Midowda Yurub ka hesho taageero weyn kadib kulan ka dhaca magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Midowda Yurub oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan waxaa hogaaminaya jenaraal lagu magacaabo markaasi Kalens, oo ah guddoomiyaha golaha ciidanka Midowda Yurub, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa safiirada aba ka mida wafdiga safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya ee madaxa qeybta Bariga Africa, adeega arrimaha dibadda Midowda Yurub iyo sidoo kale dhinacyo kaloo muhiim ah. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta Midowda Yurub, dowladda dhexe Soomaaliya, taageerada Midowda Yurub ee ku aadan amniga, la dagaalanka kooxaha nabadiidka. Xamse Cabdi Barre ayaa la wadaagay dadaalada dowladda dib u xoreynta deegaanada nabadiidku ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay dardargelinta howlaha dimuqraadiyadda, in dadweynaha Soomaaliya dib loogu celiyo awoodda doorashada. Wafdigan ayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyaba ka taageeray dowladda dhexe Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen inay soo dhaweynayaan gogasha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaana u mahad celiyey Midowda Yurub sida ay u garab istaageen midnimada, wadajirka, isku haynta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa safaro kala duwan ku bixinaya dalalka Africa. Masar ayuu gaaray maalin ka hor, haddana waxa uu maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, isagoo halkaasi kulan kula leh ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy. Qodobada looga hadlay arrimaha Geeska Afrika ayaa qaybka iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn, taasoo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo ajendayaal xiisadda Masar iyo Etoobiya, arrimaha geeska oo aqoonsiga Somaliland qayb ka yahay ay qayb ka tahay, iyo qodobo kale waaweyn. Xogta aan helayno ayaa waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka codsaday in la farageliyo dagaalka Masaarida ee biyaha Niil, taas oo la sheegay inay culays ku tahay dowladda markaasi Masaarida. Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda dowladda dhexe Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa kulan uga qayb galay magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayuu la wadaaga warbaahinta wasiir Biixi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bisha koowaad ee sanadka 2026-ka, waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay shirkii madasha hindisaha Geeska Afrika loo yaqaano Horn of Africa Initiative, oo ah madal ay ku midaysan yihiin waddamada ka tirsan Geeska Afrika iyo waddamada deeqbixiyayaasha ah iyo waxaa loo yaqaano bahwadaagta deeqbixiyaasha ee gobolka, ay ka mid yihiin bangiyada, Bangiga Adduunka, Bangiga Afrikaanka iyo Horumarinta Afrika iyo maxaan ku dhahdaa dalalka kale ee gobolka taageera ayaa maanta ka qabsoomay. Runtii waa maalin taariikhiya ayay tahay Soomaaliya oo hadda hayso hoggaanka madashan labadan sano ee hadda sanadkan iyo sanadka soo socda hayn doonta. Shirkani waa shirkii 27aad ee madashani qabsato, waana shirkii u horreeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Marka runtii sharaf bay noo tahay inuu shirkani ka qabsoomay maanta magaalada Xamar. Waxaan u mahad celinayaa oo aad iyo aad aan u bogaadinayaa dhammaan wasiirada maaliyadda oo madashan qayb ka ah, wasiirada maaliyadda ee gobolka ay ugu horeeyaan wasiirka maaliyadda ee Jabuuti, wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya, wasiirka maaliyadda ee Suudan, wasiirka maaliyadda Kenya, wasiirka maaliyadda ee South Sudan. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa European Unionka oo iyagu doorkan shirka nala daadihinaya, co-chair ka ahaa ama nala shirguddoonka qayb ka ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan dalalka kale ee xubnaha ka ah madashan oo ay ugu mudan yihiin ama kow ka yihiin dalka Germany, UK, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta ee Africa, IGAD oo madaxa IGAD uu nala joogay, iyo guud ahaan qaybaha kale ee shirkan ka tirsan. Ajendaha shirka sanadkan diiradda la saaray wuxuu ahaa energy-ga ama tamarta, sidii loo heli lahaa tamar dadka gobolka ku nooli ay awoodi karaan oo ay heli karaan oo qiimo jaban ay weliba ku heli karaan. Marka madasha waxay runtii xoojisay oo ay xoogga isugu geysay sidii loo heli lahaa maalgelin runtii la geliyo horumarinta korontada iyo guud ahaan tamarta, hadday tahay ka faa'iidaysiga tamarta renewable-ka ah sida qoraxda iyo ta laga dhaliyo biyaha. Waxaa sidoo kale xoogga la saaray sidii kor loogu qaadi lahaa ka ganacsiga arrimaha korontada iyo isdhexgalka gobolka ee arrimaha korontada, sidii looga kala faa'iidaysan lahaa ayaa xoogga la saaray. Shirku guul ayuu runtii noogu dhammaaday. Ajendayaal ama maxaan ku idhaahdaa go'aamo culculus oo muhiim ah oo la rabo in ajendayaashan iyo arrimaha hor yaalla madasha oo ay kow ka yihiin horumarinta arrimaha ganacsiga iyo trade-ka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha in hor loogu marin lahaa. Waxaan rajaynayaa in go'aamada shirku ay noqdaan qaar dhaqan gala oo midho dhala.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadkii soo abaabulay ee ka shaqeeyay farsamo ahaan shirkan, qabanqaabadiisa iyo diyaargarowgiisa, oo xoghaynta iyo secretariatku ay lafdhabar u yihiin ururku. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Shir runtii qurux badan oo si qurux badan oo qiimo leh inoogu dhacay ayay abaabuleen. Qof kasta oo door ku lahaana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan sidoo kale bogaadinaya, u mahad celinaya warbaahinta oo iyaduna door weyn ku lahayd tabinta shirkan iyo habsami socodkiisa. Aad baa u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Aad baa u mahadsantihiin.
Oo wasiirka maaliyadda dowladda dhexe Soomaaliya oo madashaasi ka qayb galay, doodaasina ku soo bandhigay wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.